Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Dowladda Shiinaha waxaa lagu eedeynayaa in qalab satellite ah ay ku caawisay dowladda Iiraan. Qalabkan oo noociisa uu yahay TEE 01B, oo la sheegay inuu ka mid yahay qalabka ugu muhiimsan ee dowladda Shiinaha ee dhanka satellite-ka, ayaa la ogaaday inuu u basaasay dowladda Iiraan macluumaad muhiim ah oo ku saabsan saldhigyada Maraykanka, halka ay ku yaalaan iyo sawiro dowladda Iiraan ka anfacay dagaalkii ugu dambeeyey, sida warbaahintu ay baahinayso. Inkastoo Shiinaha shalay ay beeniyeen inay hub siiyeen, waxyaabo kale ay ku taageereen dowladda Iiraan, haddana waxaa lagu eedeynayaa in satellite-kan oo horey loo siiyey dowladda Iiraan 2024-tii wax badan inuu ka saaciday ciidanka cirka ee dowladda Iiraan. Dukumentiyadu waxay muujinayaan in inta ugu badan satellite-kan uu la socday dhaqdhaqaaqa saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Sidoo kalena waxaa la sheegay sawiro iyo yani waxyaabo muhiim u ahaa dowladda Iiraan inuu ka saaciday. Waxaana la sheegay marka sawiradaasi inay ka saacideen weeraradii diyaaradaha droniska iyo gantaalada loo adeegsanaya si sax in loogu beegsado saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Wargeyska Financial Times ayaa sidaasi qoray. Dhinaca kale, maanta madaxweynaha dowladda Shiinaha ayaa qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka, Sergey Lavrov. Arrimo badan ayay ka wada hadleen, gaar ahaan go'doominta dowladda Iiraan, shidaalka Shiinaha halkaasuu ka heli jiray. Ruushka wuxuu sheegay in Shiinaha ay siin doonaan shidaalka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin si ay garab istaag ay ugu muujiyaan waqti xaadirkan, maadaama la doonayo dagaalka Iiraan lagula jiro, dhinaca kalena in lagula dagaalamo dowladda Shiinaha. Waqti xaadirkanna ma ahan wax caadi ah in madaxweyne uu la kulmo wasiir arrimo dabadeed, iyadoo fariin toosa sida la sheegay uu ka sida madaxweynaha dowladda Ruushka, Vladimir Putin. Waxayna labada dhinac sidoo kale doonayaan inay ka wada hadlaan isbedelka caalamka, sidii Maraykanka ay weli usii challenge garayn lahaayeen ama ay kula dagaalami lahaayeen xukunka maamulka guud ahaan ee caalamka. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka waxa ay ku faantay ama ay sheegtay saacadihii ugu dambeeyey inay ka hortagaan maraakiibta dowladda Iiraan inay kasoo dhaqaaqaan dekadaha dalkaasi Iiraan iyagoo shidaal sida, si ay ugu gudbaan caalamka intiisa kale. Laakiin 24-kii saaci lasoo dhaafay maxaa marinka Hormuus ka dhacay? In ka badan 20 markab oo ganacsi ayaa la sheegay inay ka gudbeen marinkan tani wixii ka dambeeyey markii madaxweyne Trump uu go'doomin kusoo rogay dekadaha dowladda Iiraan. Ilaa habeenkii Isniinta ilaa maanta oo Arbaca ayaana la diiwaan geliyey maraakiibtaasi inay ka gudbeen marinka Hormus. Inta ugu badan maraakiibtaas waxaa la sheegay inay Shiinaha iyo Iiraan iyo dowlado kale ay lahaayeen. Iiraanna maraakiibteeda si yani nabadgelyo ah ay halkaasi kaga gudbayaan. Laakiin waxaa la isweydiiyey, halkee ayay kasoo dhaqaaqeen? Ma maraakiibtii dowladda Iiraan ay shidaalka ku kaydisay ee badda sabeynayba, mise dekadaha dalkaasi Iiraan ayay kasoo dhaqaaqeen? Wararka qaar waxay sheegayaan in qaar ka mid ah dekadaha dowladda Iiraan ee maraakiibta ay kasoo dhaqaaqeen, inkastoo Maraykanka warkaasi uu beeninayo waqti xaadirkan. In ka badan 55 markab ayaa la sheegay in ay 8-dii Abriil ilaa 12-kii Abriil ee bishan inay ka gudbeen marinka Hormus. Sidoo kale waxaa la diiwaan geliyay 24-kii saaci lasoo dhaafay 20 markab inay ka gudbeen marinkan. Lix ka mid a maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka ayaa gobolka ku sugan, si gaar ahaaneed kuwa la sheegay inay roondo ay ka hayaan oo ay aada ula socdaan dhaqdhaqaaqa dekadaha dowladda Iiraan, halka wararka qaar ay sheegayaan, sida taliska dhexe Maraykankaba ay ku faaneen, ilaa iyo lix markab inay celiyeen, kuwaasoo la sheegay inay ahayeen maraakiib ganacsi oo dalka Iiraan laga lahaa. Wararka qaarna waxay sheegayaan ilaa sideed markab inay ciidamada Maraykanka ay ku qasbeen inay dib ay u laabtaan, sida warbaahinta ay baahinayso lagana soo xigtay xarunta taliska dhexe ciidamada Maraykanka, CENTCOM loo yaqaano. Wargeyska Wall Street Journal iyo warbaahinta ayaa sidoo kale baahinaya macluumaadkan. Iiraanna dhankeeda waxay ku faantay in saacadii ugu dambeeyey maraakiibteeda si xora halkaas ay kaga gudbayeen, sida laga soo xigtay qaar ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Warbaahinta dalkaasi ayaana baahinaya. Warbaahinta Press TV oo laga leeyahay dalka Iiraan ayaa shaaca ka qaaday laba ka mid ah maraakiibta dowladda Iiraan inay si nabadgelya ay kaga gudbeen marinka Hormus saacadihii ugu dambeeyey, taasoo ka dhigan Maraykanka go'doomintiisa inaanay shaqeynin. Sidaasoo kale afar markab oo la sheegay in lala xiriiriyey dowladda Iiraan ayaa sidoo kale la sheegay inay gudbeen, kuwaasoo qaarkood ay u badantahay calanka Liberia iyo calamo kale inay wadeen. Waxaana la sheegay inay kasoo dhaqaaqeen dekada Bandar Cabaas iyo dekada Imaam Khumeyni, sida warbaahinta Press TV ay baahinayso. Maraakiibta qaarna waxaa la sheegay in ka badan 70 tan inay sideen. Marka waxaad moodaa labada dhinacba inay guulo sheeganayaan, dhaqdhaqaaqi aan caadi ahaynna.
Waa ay socdaan. Dhinaca kale, Golaha Amniga Qaranka ee dowladda Ruushka ayaa war soo saaray, waxaana ay ka digeen suuragalnimada in la diyaarinayo howlgal dhanka dhulka ah oo Maraykanka iyo Israel ay qorsheynayaan. Sida warbaahinta Russia Today ay baahisay, howlgalka dhanka dhulka ah oo ka dhanka dowladda Iiraan ayaa Maraykanka iyo Israel ay qorsheynayaan, iyagoo doonaya inay ka faa'iidaystaan xabajoojintii iyo wadahadalada nabadeed ee ay la leeyihiin dowladda Iiraan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamo badan ay gobolka ay kusoo ururinayso. Golahu marka waxay sheegeen inay xaaladda Bariga Dhexe u muuqanayso marxalad kale inay gelayso, iyadoo xabajoojinta 2da toddobaad la doonayo in laga faa'iidaysto. In ka badan 50,000 oo askari ayaa Maraykanka kaga sugan gobolka, qiyaastii 2500 oo askari oo ciidamada Mariniskana waxaa la sheegay dhowaan in la keenay. In ka badan 1200 oo kale waxay ka tirsan yihiin guutada 82aad. Sidoo kalena cutubyada sida gaarka u tababaran ee elite-ka loo yaqaano ayaa la sheegay inay gobolka ay ku sugan yihiin. Ku dhowaad 500 oo diyaaradood ayay sidoo kale golahu ay sheegeen in ay ku sugan yihiin garoomada Bariga Dhexe iyo garoomo kale. In ka badan 20 markab oo Maraykanka uu leeyahay ayaa sidoo kale gobolka ku sugan, yacni maraakiibta kuwii dagaalka, kuwii diyaaradaha xambaarayay, kuwa caadiga intaba marka la eego. Golaha ammaanka ee Ruushka marka waxaa intaasi ku direen Washington inay ciidamo kale oo dheeraaday usoo dirayso gobolka Bariga Dhexe, iyagoo tilmaamay marka in Maraykanka uu sii kordhinayo suuragalnimadiisa awood uu doonayo inuu weerar uu kaga fuliyo gudaha dalka Iiraan ama ugu yaraan dhaqdhaqaaq sirdoon uu ku helo. Marka golahu waxaa sidoo kale ay sheegeen in nidaamka dowladeed iyo maamulka militariga dowladda Iiraan inay si degan ay u shaqaynayaan, islamarkaana si ka duwan filashadii Maraykanka iyo Israel wax qalalaasa ah inaysan ka dhicin gudaha dalka Iiraan, si buuxdana ilaa iminkay gacanta ay ugu hayaan xaaladda guud. Marka waxay ka digayaan suuragalnimada in weerar dhanka dhulka ah la qorsheynayo inta wadahadalada lagu mashquulsan yahay, Iiraanna ay ka fakarayso ka hortegidda duqaymo iyo sidii ay kaga jawaabi lahayd. Bakistan iyo Shiinaha waa labada dhexdhexaadi ugu weyn ee ka shaqeeyay hirgelinta heshiiska xabajoojinta, halka Israel ay ogolaatay, sida la sheegay, inay xabajoojinta ku biirto, balse arinta Lubnaan ayay si weyn uga soo horjeeday. Maxay kula tahay adiga? Wax walbo arrimahan ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada caasimadu ah dalka Sacuudiga. Arrimo badan ayay doonayaan inay ka wada hadlaan. Bakistan waa dalkii dhexdhexaadinayay dowladaha Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Toddobaad ka horna Bakistan ciidan badan ayuu u diray gudaha Boqortooyada Sacuudiga. Sidaasi oo kale waxaa soo baxaya ciidamo badan hadda dalkaasi in loo diray, iyadoo ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistanna uu la kulmayo dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga. Dhaqdhaqaaqan caadihan ayaa gobolka ka socda. Waxay hore u sheegeen labada dhinac inay doonayaan inay dhaqangeliyaan ama ay fuliyaan heshiiskii isdifaacidda ee labada dhinac ay hore u gaareen. 2 maalin ka hor dowladda Bakistan ayaa ciidan u dirtay gudaha Boqortooyada Sacuudiga, sida wararku ay sheegayaan, waxaana sii kordhaya cadaadiska guud ahaan ee dhanka gobolka, iyada oo dhowr jeer dowladda Bakistan ay sheegtay inay doonayso inay istaraatiijiyadda iyo arrimo kaleba ay kala shaqayso dowladda Sacuudiga. Inta ugu badan ciidankan waxaa la geeyey saldhigga lagu magacaabo Boqor Cabdilcasiis oo ku yaala dhanka bari oo dalkaasi Sacuudiga ah, halkaas oo weerarada ugu badan ee dowladda Iiraan ay ka fulisay intii dagaalka uu socday. Dhinaca kale, dowladaha Khaliijka waxaad muddaa iyagana inay ishubaynayaan. Inta ugu badanna hubkooda Kuuriyada Koonfureed ayay kasoo iibsanayaan. Ukrainna waa tii ay heshiisyo kala duwan ay la gaareen.